Aniga waxaan gaarsiinayaa January 2026. Maxaa ka dhiman maanta? Wax sanad ka soo maha.
8 bilood.
Waxaan heshiis leeyahay dalkan hadduu waxaan heshiis lagu xilliga haddaysan jirin, waxaa waye fawdaa ka dhacaysa, fawdana mas'uuliyaddeeda madaxweynaha qaadi doona.
Meesha walaalka ay dhaheen qoraan qaadanayna.
Waa dhamay.
Anaka horta waxaan rabnaa doorasho qof codaan rabnaa, dadkan codka weydiisanayna, albaabahan u istaagana. Haddii diidaan maalin alwaqtu qismu min alcilaaj oo Carabta dhahda, waqtigaa daaweyn doona.
Sida wax u socoto oo ula jeedo.
Xalka waxaan u arkaa dhibka soo laabta horta waxaa soo celceliya shakhsi sharciga ka leexday, rabitaankiisa u madax maray keliya, rabitaankii shakhsiga. Sababtoy tahay doorashadu markuu qofka shaqo qabanayo ama doorasho uu galayo, waajib la saartay inuu facilitate gareeyo inuu yahay, inuu garto, uusan ka fakirin xilka seen kugu soo noqdaa ayaa maxaan ku rahdaa horta laga rabaa.
Waay.
Daliil cad waxaa kugu ah taas madaxweyne 4 sano la doorto oo xisbi lagu dooran maanta asoo ummadda u dhexeeyo, waajibaadka u qoran waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed ama waa ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu xisbi guddoomiye u noqdo, murashaxan u noqdo.
Goorma xisbi noqonaa marka? Maanta haddaad diido, goorma xisbi noqonaa?
Xisbi xubin iyo guddoomiye dunida meel ay ka jirto dal dimuqraadi ma dunida kama jirtee.
Ila madaxweynuhu yimaado waa mideeyaha beri madaxweyne Xasan ka dambe hadduu yimaado waa madaxweynihii mideeyaha ahaa ee goorma xisbi noqonaa asaga?
Fiiri, maya, xisbi xubin waa ka noqon kartaa, laakiin guddoomiye wax la diidaa sheekh.
Haye. Waa Yuusuf,
Oo
Qodob dhegeyso, halkan kuu sheegaa inuu sida in la sureeriyo ma aha, inuu dal labaa lagu xukumaa, dal labaa lagu xukumaa.
halkaa Yuusuf baa kaa dhameynaya. Beri haddaa madaxweyne noqoto caqabadaana imaanaysa, see rabtaa in loogu baxo?
Dhegeyso, dal laba le waayba dal niyaho meesha iyadoo beri dumi doonto oo dal kastoo xoog lagu xukumaa akhiir waa dumaa, soo maha?
Haye.
Xoog inaad ku xukunto awooddeeda aad leedahay oo cidda kaa hormaad marka Maxamed Siyaad Barre kacaanka dalka qabsadeen, wax alla wixii siyaasi shaki hataa ka qabin xabsi ku aruureen, soo maha?
Oo xoog adeegsata.
Dhaqanka xoog adeegsato.
Haye.
Sideeda kale isla ogolkii iyo dastuurkaas jaraanjaro maalin laga soo gudbaayay inaad ku soo laabato waxaa waye xalka. Marka kaas waaye madaxweynuhu shaluu lahay.
Maxaa ama xoog ha adeegsado ama heshiis ha yimaado.
Maya, dee waxaan kuu sheegaaba yani wax ka dhexeeya ma jiraanba.
Haye.
Dal dimuqraadi ah oo shalay doorasho uu ku yimid, wuxuu shalay bannaan kala hayaanu leenahay madaxweyne ma soconayso doorasho adiga aad natiijadeeda sii ogtahay inaan kula galno ama inaad iska joogtana socon mayso. Sharciga ha ku soo laabto adigu, doorashadan ha laga heshiiyo, dastuurkaasna ha laga heshiiyo. Xalku waa kaas, waa mahadsanta.
Yuusuf, si cad u sheeg, waxaad aaminsan tahay in xoog looga saarayo Xasan Sheekh haddii uu
Fiiri, aan warkii horan kugu dhameeyey
Ha, hadda xog lagu xooga
haye
laba waayo kaliya awooddeeda inuu leeyahay oo dalka xoog uu ku haysto iyo dariiqa saxda ee sharciga
loo saaraya.
adinku maxaad yeelaysaan?
isla hoos. Annaga haddii 2026 la gaaro, 2026 maba gaarsiinayo aniga.
Haye.
Aniga waxaan gaarsiinayaa January 2026. Maxaa ka dhiman maanta? Wax sanad ka soo maha.
8 bilood.
Waxaan heshiis leeyahay dalkan hadduu waxaan heshiis lagu xilliga haddaysan jirin, waxaa waye fawdaa ka dhacaysa, fawdana mas'uuliyaddeeda madaxweynaha qaadi doona.
Qorigaa qaadanaysaa?
Maxaan u qaadanaa?
waxaan rabaa
Madaxweynaha kala dalka yeelanaya.
Maxaan u qaadanaa?
Xasan yar qoriga ma qaadanaysaa?
War ma qaadan, madaxweyne kala yeelanaya dalka.
Ayaad dooraysaa?
waxaan rabnaa aniga meesha walaalka ay dhaheen qoraan qaadanayna.
Waa dhamay.
Anaka horta waxaan rabnaa doorasho qof codaan rabnaa, dadkan codka weydiisanayna, albaabahan u istaagana, inaan joogno, inaan baxnaan rabnaa.
Haddii la diido
Iyo cid diidaysa malaan Xasan.
waa kuwa waa gabagabayna.
Waxaan rabnaa su'aal yar oo ninkan uu yiri inaan u jawaab ninkan ma hadday shacbi Soomaaliyeed u doodayaan, shacbiga Soomaaliyeed in codka la weydiiyo, maxaa sababay u diidan iyaga?
Haddii la diida maxaa yeelana? Maxaa la yeelaya? Marka aragtidaadii aad qabtaa in dalkan sidaan lagu gudbin karo, ayaguna waa diidan yihiin, maxaa maslaxad u ah dalka?
Sideedaba maslaxada ummadda Soomaaliyeed waxa ka shaqaynhayo madaxweynaha dalka hadda talada jooga iyo xukuumaddiisa ka shaqaynaysa. Kuwa ka soo horjeedana dib u dhaca dalkan ka shaqaynaya.
Yuusuf, hadday diideen maxaa la sameynaa?
Haddii diidaan maalin alwaqtu qismu min alcilaaj oo Carabta dhahda, waqtigaa daaweyn doona.
Sida wax u socoto oo ula jeedo.
Waa micno badan ay yeelanaysaa.